Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Isla xisaabtanka marka uu dhammaado, marka wax isweydiintu ay dhammaato, dadku marka ay noqdaan maxaan cunnaa iyo maxaan cabnaa iyo xaggeen aadnaa, waa sidan oo kale. Turkiga ayaa waxa uu baarlamaankiisa soo bandhigay heshiis cusub oo ay la galeen Soomaaliya, kaasi oo la xiriira arrimaha kalluunka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qiimo dhimistii ugu weyneyd oo Turkigu uu helo uu ku helayo qiimaha Soomaaliya. Ogoobay Turkiga 95.5% shidaalka Soomaaliya laga helayo isaga ayaa manaafacaadsan doona marka u horeysa. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo markaan warkan akhriyay aan isweydiiyey: aaway baarlamaankeennii, aaway dowladdeenii, aaway dadkii ma garanaysaa odhodka ahaa oo dabageli lahaa heshiisyada dowladdu ay gasho? Maxkamad sare waddanka ma leh. Maxay tahay sidan marka? Annaga ma Turki baa naleh mise dal madax bannaan oo caalamka ku yaala oo Soomaaliya la yiraahdo, calanka buluug oo shanta xidigta shanta gees leh u babanayo ayaa nahay oo xuduuda leh? Maxay tahay sidan? Maxaan Turki sidan oo dhan isugu dhiibnay? Maxay dowladdeenna uga hadli la'da? Maxay jawaab uga bixin la'da? Waa maxay sidan? Magaca hana laga bedelo, Som Turki hana loo bixiyo, Som Turki. Aad baad mahadsanta.